Salaatu wassalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Caawa waxaan ku ballansanayn inaan bilaawno kitaabka la yidhaahdo Qawaacid Alimlaa wa Calaamaat Tarqiim ee uu qoray sheikha la yidhaahdo Cabdisalaam Moxamed Haaruun. Waa kitaab ka hadlaya qawaacidda cilmiga loo yaqaano rasmiga ama qaabka wax loo qoro, si kale haddii loo dhigana la yidhaahdo imlaha. Wuxuu kaloo ku darayaa calaamadaha markii qoraalka la qoro, sida dhibicda, faasilada waxa loo yaqaano hakad ama faasilo ama calaamado badan. Kolley gadaal nagu keeni doonaa, waa arki doonaa. Kolley wuxuu ka hadlayo waan arki doonaa. Isku dar 90% waxa ugu muhiimsan uu ka hadlayo waa qawaacidda maaragtay qoraalka, meeshii meel alla wixii ku habboon, meel walba wixii ku habboon in la dhigo ayuu ka hadlayaa. Marka waxaad noo soo bixinaysaan baabka koobaad, albaab alawal alhamzatu. Albaab alawal alhamzatu, darsigii koobaad, albaab alawal, baabka ugu horreeya kitaabka uu ku bilowday, alhamzatu waa hamzada, xarafka loo yaqaano hamza. Alhamzatu, hamza maxaa la yidhaahdaa? Aw alalifu alyaabisatu, ama alifta engegan. Hamzuu kuu tacriifinaya, wuxuu ku leeyahay xarfun makhsuusun, waa xaraf ku gaar ah, waa xaraf gaar ah, yaqbalu alxarakata, in la shaqlo ayuu aqbalayaa, bikhilaafi alalifi, alifta cagsigeed, allatii aliftoo laa taqbalu alxarakaat, aan shaqal aqbalaynin. Hamzadu waxay aqbalaysaa shaqal, laakiin aliftu ma aqbalayso in la shaqlo. Alhamzatu marka awala alkalimati, hamzada markii la dhigayo bilowga kelimada ama ay dhacdo kelimada bilowgeeda. Tursamu alhamzatu, hamzada waxaa la dhigaa ama loo qoraa hamzo fii awali alkalimati, kelimada bilowgeeda. Tursamu waa la qoraa, alhamzatu hamzadu waa la qoraa, fii awali alkalimati, kelimada bilowgeeda, alifana loo qoraa. Markaad wax bilaabanaysid, haddii aad hamze ku bilaabanaysid, hamzadaas waxaa waajib ku ah inaad saarto alif dusheed ama hoosteed inaad dhigto. Alif aad qoraysaa. Haddii hamzadu ay kor dhigan tahay dhawaq ahaan ama ay godan tahay, waxaad qoraysaa alif, kadib alifka waxaad dul saaraysaa hamzo. Haddii ay hoos dhigan tahayna, hamzada hoos ayaad ka saaraysaa. Laakiin waxaa waajib ku ah mar walba inaad qortid alif. Sawaaun marka waxaa isku mid ah, akaanat hamzata waslin, hamzadaas inay hamzatu wasli tahay, am hamzata qatcin, ama inay tahay hamzatu qatc. Labada hamzo marka tacriifyadooda wuu noo keeni doonaa, hamzatu wasli iyo hamzatu qatci maxaa farqiga u dhexeeya, isagaa noo keenaya meeshaa. Marka aan fahano, tursamu alhamzatu fi awali alkalimati alifan. Tursamu alhamzatu, hamzada waxaa loo qoraa ama loo sawiraa, fi awali alkalimati, kalimada bilowgeeda, alifan, alif ayaa loo qoraa. Sawaaun akanat hamzata waslin, waxaa isku mid ah inay ahaato hamzadu hamzatu wasli, am hamzata qatcin, ama inay ahaato hamzatu qadci. Mar walba haddii hamze ay tahay, weli calaamada u dhexayso, farqiga waa arki doonaa. Hamzatu wasli ha ahaato ama hamzatu qadci ha ahaato, waxaa waajib ku ah inaad alif qortid. Kadib aad waxaad saaraysaa wixii kala soocayay hamzatu wasli inay tahay iyo hamzatu qadci inay tahay. Wa hamzatu lwasli, hamzatu wasliga marka aan aragno tacriifkeeda, hamzatu wasli maxaa la yidhaahdaa? Wa hamzatu lwasli, hamzatu wasligu, hiya alatii, waa midda, tathbutu, sugnaanaysa, nudqan, dhawaq ahaan, Fi libtidaa'i, bilowga. Wa tasqutu, way dhacaysaa, fi darji, markii ay dhexda gasho. Hamzatu wasli iyo hamzatu qadci maxaa farqiga u dhexeeyo? Hamzatu qadci tacriifkeeda weli maanan gaarin, laakiin hamzatu wasli hadda noo tacriifinaya. Muxuu leeyahay? Waa midda sugnaanayso dhawaqa markii lagu dhawaaqayo sugnaanaysaa. Gormeed sugnaanee? Fi libtidaa'i, bilowga markay taallo. Wa tasqutu fi darji, dhexda haddii ay gashana way dhacaysaa. Walahaa mawaadicu macruufatun, waxay leedahay meelo gaar ah oo lagu yaqaano. Wahiya, waa sida soo socota meelaha lagu yaqaano: alasmaa'u alcasharatu, magacyada 10-ka ah. Magacyadaas maxay yihiin marka? Kow, ismun. Ismun kelimada dhawaqaas leh meeshaad ku aragtid, haddii lagu yariyo hamzatu qadci ha qorin, hamzatu wasli qor. Alifaad qoraysaa. Alifka markaad qortid, saad yar oo nuunkii laga jaray aad kor ka saaraysaa. Calaamadda hamsatu wasliga lagu yaqaano maxay tahay? Korka waxaa ka saaran saad yar qoraal ahaan. Marka is meeshaad ku aragtid hamzadeedu waxaad ogaanaysaa inay tahay hamzatu wasl. Alif ayaad qoraysaa, kadib saad yar ayaad dusha ka saaraysaa. Istun, kelimada dhawaqeeda istun, hoosdhigaan u wada akrinaynaa intaan afartan. Istun ayadana waxaa loo qoraa hamzatu wasli. Ibnun ayadana waxaa loo qoraa hamzatu wasli. Ibnatun ayadana waxaa loo qoraa hamzatu wasli. Ibnumun ayadana waxaa loo qoraa hamzatu wasli. Imru'un ayadana waa lamid. Wamra'atun ayadana waa lamid. Tacriifka marka una siiyey wuxuu yidhi waa hamzada waa midda markii ay awalka taallo ama bilowga way dhawaaqaysaa, waa lagu dhawaaqayaa, laakiin haddii ay dhexda gasho way dhacaysaa, lagu dhawaaqi mayo. Tusaalayaasha marka una siiyey aan aragno. Ismun hadda ayadaa lagu bilowday hamzatu wasligii, waan ku dhawaaqaynaa, ismun aan leenahay. Haddii marka hadda waawgan kelimada ku xigto iyo siinka aan isku qabanno, hamzada way dhacaysaa, dhawaq ahaan way dhacaysaa. Wastun aan leenahay. Wabnun, wabnatun, wabnumun, wamru'un, wamra'atun. Dhammaan hamazaadkaas waawdu ka hormartay, markaan waawdii iyo kelimadii reebaneed aan isku qabanay ama xarafkii reebanaa aan isku qabanay, hamzadii way dhacday. Intaan uu noo sheegay marka ismun aan ka bilaawno: ismun, ibnun, ibnatun, ibnumun, wamra'un, wamra'atun. Waxaa lamida ku leeyahay marka wakada musanna hadihi alasmaa'i asabca, todobadan magac haddii laba laga dhigo dhawaq ahaan, haddii labayo oo musana laga dhigo, hadda waa mufrad, laakiin haddii laba laba laga dhigo hamsadooda waxaa loo qoraa hamsatu wasl. Wathnaani wathnataani waa kuwii horey lamid yihiin ayagana. Wathnaani wathnataani hamsadooda waa hamsatu wasli. Waymunullaahi, waymunullaahi, kelimadaas waymunullaahi ayadana waxaa hamsada loo qoraa hamzatu wasli ahaan ayaa loo qorayaa. Kadib wuxuu nagu xijiyey labo, meesha labaad oo loo qorayo hamzadeeda hamsatu wasli, al bijamiici anwaacihaa, al meel alla meeshay kusoo aroorto iyadana waxaa loo qorayaa hamzadeeda hamzatu wasli. Alrajulu tusaale ahaan, Asha ku jirta hamzadeeda hamsatu wasli ayaa loo qorayaa. Alcabaasu, aldaaribu, almadruubu, alladii iyo wixii lamid ah. Asha marka ama shamsiya ha ahaato, al ashamsiya ha ahaato, tii xarafka laamta ku xiga lagu shidaya laamta, ama tii la muujinaya ha ahaato qamariyada loo yaqaano alqamariya, ama al ashamsiya ha noqoto, aloo dhan maxaa loo qorayaa? Waxaa loo qorayaa hamzadeeda hamsatu wasli ayaa loo qorayaa. Waa meesha labaad oo hamsada hamsatu wasli loo qorayo. Al haddii lagu yeeriyo, ama ha muuqato laamtu ama aysan muuqanin, waxaad qoraysaa hamzatu wasli ayaad qoraysaa, hamzatu qadxi ha isku qorin. Qur'aanka marka lagu yeerayo masalan alxamdu, Alraxmaan, Alraxiim, Allah, ama haddii la isku xariiriyo xataa bismi illaahi alraxmaani Alraxiim, kulli meel alle meeshaad ku aragtid al meeshay soo gasho hamzadeeda waxaad qoraysaa hamzatu wasli. Hamzada markaad alifta qortid waxaad saaraysaa saad madaxeed ayaad saaraysaa dusheeda. Waxaa lamid uu leeyahay meesha saddexaad, lambar 3, amru lficli athulaathiyi, falka ama ficilka saddex xaraflaha ah amarkiisa waxaa loo qorayaa hamzada lagu bilaabanaya, waxaa loo qorayaa hamzatu wasli. Naxwu sida uktub ifham, uktub ifham. Hamzada maxaan qoraynaa? Hamzatu wasli aan qoraynaa. Ficil saddex xaraf ka kooban amarkiisa oo dhan maxaan u qoraynaa? Hamzadiisa, hamzada waxaan u qoraynaa hamzatu wasli. Afar, lambarka afraad meesha iyadana loo qorayo sidaas oo kale hamzatu wasli, maadi alkhumaasiyi, falka ama ficilka ka kooban shan xaraf, wasudaasiyi iyo midka lix xaraflaha ah. Waa fal ama ficil shan xarafla ah oo shan xaraf ka kooban ama lix xaraf ka kooban, meel alle meeshaad ku aragtid waxaad hamzada u qoraysaa, hamzada hamsatu wasli u qoraysaa. Wa amruhumaa, labadii lasoo sheegay hadda, khumaasiga, maadiga khumaasiga iyo sudaasigiisa, labadii hadda laga soo hadlayay, haddii ficil amar laga sameeyo oo fal amar laga keeno, isna waxaa lagu qoraa hamzada hamsatu wasli. Wamasdaruhumaa, labadii hadda laga soo hadlayay masdarkoodana sidoo kale waxaa lagu qoraya hamzadooda hamzatu wasl. Naxwa sida intalaqa, intalaqa. Ficilkan haddii xuruuftiisa aan xisaabino waa shan xarafle, waa ficil maadiya oo shan xaraf ka kooban. Hamzada waxaad u qoraysaa hamzatu wasl. Intaliq waa amarkiisii, intilaaqan waa masdarkiisii. Waxaan u qoraynaa marka dhammaantood saddexdaas waxaan u qoraynaa hamzadooda, waxaan u qoraynaa hamzatu wasl. Istakhraja, istakhraja waa sudaasigii lix xaraf le. Ista, ista waa saddex xaraf. Qaada iyo ra'da iyo jiimka waa saddex, waa lix xaraf le. Istakhrij waa amarkiisii, waxaan u qoraynaa hamzada hamsatu wasl. Istikhraajan waa masdarkiisi, asna maxaan u qoraynaa hamzada hamzatu wasli aan ka dhigaynaa. Hamzatu wasli marka intaas ayaa la qoraa uu noo sheegay shiikhu, hamzatu wasli loo qoraa intaas. Mar meel meeshii ay kugu timaado ama aad ku aragtid, waxaad ogaanaya hamzadan inay tahay hamzatu wasli, aysan ahayn hamzatu qadci. Intaan marka waa inaad xifsisid isku day, wax alla wixii marka saan ku yimaado inaad samaysid hamzadooda inaad u qortid hamzatu wasli oo aadan qorin hamzatu qadci. Hamzatu qadci marka darsiga noo soo socdo way dheer tahay, hamzatu qadci uu ka bilaabayaa, si marka aan u kala xifdino oo aysan isugu qasmin. Intaan insha Allahu tacaala caawa darsigiina ku ekaado. Iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.